Yaabani idinkuna dadyo mayla yaaba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa beentii qarniga oo laynoola badheedhay. Xukuumaddan oo gebigeedu aan beenta ka sariigin oo aan ka xishoon ayaan idiinku hayaa beentii qarniga idiin sheegtay. Waxay shalay sacabka isugu garaacayeen oo ayagu ay isku ammaanayeen waxaanay shaqo ku lahayn, oo caddaynteedii inaan daba shido. Waxay isku ammaanayeen dariiqa Lowyacado ee Jabuuti ka soo baxa ee Somaliland soo gala, oo iyaga oo xukuumaddani joogto ay xukuumadda Soomaaliya iyo Jabuuti kala saxeexdeen, kuweennuna aanay ka hadlin, waayo way la oggolaayeen. Oo wixii dowladdii hore diiday ee ay tiri wax saxeex ay ku leedahay Soomaaliya annagu qaadan mayno, ee malaayinka dollar ay diiday, ee ku diiday gobonnimada aawadeed. Meel ma wada galaan ninkii gobonnimada la dagaalamayey ee dowladnimada la dagaalamayey ee kulahaa anigaad i hoos joogtaay ood iga mid tahay. Haddaad wixiisa qaadato, saxiixiisa aad aqbasho, dee waxa uu sheegayaabaa runa. Markaad laakiin diideed tiraa waryaa haddaa waxay siinaysaana isiiya, haddii ninkaa waxay soo marinaysaana anigu qaadan maayo, dee waxaa la arkayaa in waxaad doonaysaa dhab tahay ood run tahay oo ay meel fog arrimi kaa taagan tahay. Waxna u noqon maysidoo waxba umaynaan noqon. Dowladdii hore waxay diiday ilaa iyo doorashooyinkeena baynu iska bixin oo lagu yidhi caalamow haysta wixiina, annaga nagu maamuli maysaan. Dowladnimada iyo qabka iyo waxa aynu sheegananaa markaasay run noqonayaan. Marka laakiin inay Xamar joogo isaguba itaal aan hayn, bangiga adduunka ama bangiga Afrika, horumarinta Afrika, uu wuxuu bixiyey saxiixiisa aada ogolaato ee isagu heshiiska uu galo, dee waxaa tahay maamul goboleed been sheegaya. Markaa nimankaasi maamul goboleednimada maantay ogol yihiin, intay yimaadeen bay ogolaadeen, way hoos joogaan. Waa kuwa wasiirada Xamar jooga een waxba ahayn inoogu faanaya laydhka iyo waddooyinka inay iyagu sameeyeen, inay inoo samaynayaan. Waxay inoogu faanayaan xaq bay u leeyihin maadaama la ogolaaday inaanu iyaga sii daba joogsano. Waa kan heshiiska oo ay galeen wasiir ka socda Jabuuti iyo Soomaaliya oo heshiis ku gelaya dhulkeennii, cidina aanay ka hadal.
Afrika wejigiisa koowaad ayaa waxaa nasiib u helay in lagu bilaabo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo fulinta mashruucan uu mas'uul ka yahay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa uu si gaar ah u saxiixay mashruucan dhismaha waddada isku xiri doonta Jabuuti iyo Soomaaliya wasiirada wasaaradda maaliyadda ee labada waddan, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Ilyaas Muuse Dawaale.
Runtii jidkani wuxuu yahay jidadka baahida xooggale loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, isku xidhaya saddexdaa dal isku xidhaya. Runtii muxuu ahaayey wax weyna ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu ahaaye mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey bangiga muxuu ahaayey Africa oo runtii muxuu ahaayey xoog iska saaray, xil gaarana iska saaray muxuu ahaayey jidkaasi inuu muxuu ahaayey dhammaado feasibility studygiisii, isla markaana dhaqangelintiisii iyo dhismihiisii uu markaasi wejigiisii koowaad u bilowno, taasoon rajaynayna in muxuu ahaa wejiyada badana ku sii xigi doonaan oo jidkaasi insha Allah uu dhammaystirmi doono. Waxaan aad uga mahad celinayaa walaalkay Wasiir Ilyaas oo runtii ahaa wasiiradii sida xoogga leh uga soo qayb qaatay inay muxuu ahaayey himiladaasi ay hirgasho oo muxuu ahaay runtii muxuu ahaay u soo muddo dheer ka soo shaqeeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa regional directorka NENA oo ah muxuu ahaayey African Development Bank oo runtii howlo fara badan muxuu ahaayey nagala qabatay muxuu ahaay.
Heshiiska maanta lagu faanaya ee beenta lagu faanaya waa kaa nimankaas intay galeen, kuwanna ay daawanayeen xitaa aanay ka jawaaban ee aanay odhanin. Ilaan hadday daacad yihiin oo aanay lacag qaadan oo aanay gudnimadaa aqbalin oo aanay si wax kuwan sheegayaan aanay aqbalin, dee way ka hadlayan, waxay odhan waryaadha waxba kama jiraan heshiiskiina, annagaa dhulkayga xukunna, mana iman kartaan ma odhanayaan, waayo way la walaaqanayaan waxan. Intay waxaa la walaaqdeen oo ay aqbaleen in kuwaas waxu saxeexaan Ayay haddana ka daba hadlayaan oo leeyihin inoogu faanayaan sidii ummaddu aanay waxba kala garanayn. Dee kalaba garan maayaan. Hadday wax kala garanayaan ummaddeennu, kuwaasba dowladdu bay noqdeen. Heshiiska waxaa ku jirta xitaa in shirkadaha dhisaya ciidamo Jabuutiyaan soo raacaan ee gudaha Somaliland ku ilaaliyaan ayaa xitaa qayb ka ah. Nimankaasi indha adeeg halkay ka gaadheen waxay ku faanayaan waxa aynu soo aragnay ee raggaasi markay heshiiska ka gelayeen aan cidina ka hadal. Waa kuwana la dhegeysta ayagoo isu jiibinaya.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa iyo martidaad kalaba. Farxad bay ii tahay maanta inaan wejigii hore ee jidka Lowyacadda iyo Saylac inaan u joogo saxiixiisa.
Waddadaasi nabadgelyo ayay ku dhismaysaa, annaguna waanu ballan qaadaynaa haddaanu ilaama amniga gacan baanu isiinaynaa.
Dadweynaha waxaan leeyahay uun alla ilaashada hadduu alla idhaaho horumarkaa inoo soo kordhay.
Waxaa soo horumara ay kambaniyada isaga yimi China iyo Korea, meelaha kala duwan isaga yimaadeen, ay ku yimaadeen waa nabadda.
Dhaqaalaha deegaanka halkaa ku nool, wada noolaanshahooda, kor u qaadidda wacyigooda, wax fara badan buu wax ka tarayaa.
Waxaanuun ku goobaabinayaa in arrintaasi weelkeedii Ilaahay inoo keenay.
Sida halkan loogu sheegay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruuca halkan maanta lagu saxeexayo. Anigu si gaara ayuu runtii ii taabanaya.
Waxaad dhegaysateen inay beentii isugu jiibinayaan ilaa iyo heer madaxweyne ku-xigeen oo matalaya madaxweyne ayaa been isugu jiibinaya, oo waxaanu saxeexin oo sanad ka hor la saxeexday ayuu leeyahay anigaa saxeexay. War weli tan oo kale waxaaba ka daran ninkaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu odhanayaa wax aan la yaabay oo ummaddii dhegaysatana la yaabtay. Waxuu odhanayaa waddadii Ceerigaabo Xirsi ku ammaanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani. Subxaanaka yaa cadiim, bal la dhegeysta.
Waxaan xusayaa oon bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi oo markii uu bilaabay waddada Burco iyo Ceerigaabo aanu dad wada isweydiiyen yidhaaheen, war waxaan suurto gelaynin maxaa ku kalifay? Laakiin alxamdulilah maanta ciddii hore u martay ee imigana waddadaa martaa waa garan kartaa. Waanan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha, waayo qofku wixii uu ku ballan qaado ee uu u boga ee uu u bareero ee uu hirgeliyo waa in la xasuustaa waddadaa Burco.
Waddadii Ceerigaabo ayuu madaxweynihii xilligaa joogay oo Axmed Siilaanyo ah ayuu ku de ammaanta leh iyo ma garanaysaa maxay dee madaxweyne waddanka ahaa ayuu ku ammaanaya Xirsi. Waxay la mid tahay ayagu markay tagaan iminka waddaday sameeyaan inay sameyn baa allaa ogi in lagu ammaano yarkaa nijaarka ee kan adeerka wiye Maxamed Faarax bin la dhaha, ninkaa lagu ammaanun bay la mid tahay. Dee ma aqbalaya isagu, mana yeelayo, saxna maaha inuu nijaarkaa uu adeerka u yahay. Berri markay ku wada tagaan la joogi maayaana waa la hubaaye in lagu ammaano lala Maxamed Faarax ayaa inoo sameeyey waddada. Ma jeebkiisu ka sameeyey? Ma lacaguu lahaabuu ka sameeyey? Muxuu ka ahaa meesha weeyaan su-aashu. Madaxweynaha ayuu xaqirayaa xilligaa joogay, dowladnimadiiba xaqiraya. Waxaan dadka suuqa jooga ku hadal bay ayagoo dowlad sheeganaya ku hadlaya, kama fikirayaan waxaanay ku hadlayaan inuu qalad yahay. Xitaa maskaxdoodu garan mayso. Maxaasidnimay ka tahay? Ma xumaanaya ugu dhasheen bay ka tahay? Ma aqoon baa halkaa dhigtay iyo garasho? Waa su-aal dadku isweydiinayo. Nimankaa ka sirriigan waaye beenta intaa leeg ee qaradaale inay ummaddooda u sheegaan inay xaq cid lahayd cid kala siiyaanna oo cid kale ku ammaanaanna sida in wuxuun ugu helaan kama sariiganayaan, kamana xishoonayaan. Halkaa waxaa geliyey ee madaxweynihii Axmed Siilaanyo ee legasiga lahaa ama isagu bilaabay loo aasayaa ee midaan lahayn waxba loo siinayaa waa aad inuu wax ka heshaan idinku beenta wax ku heshaan. Dadka noocaa u fikirayaana dadkii talada ehelka u ahaa ma aha.
War Ilaahay aynoo sahlo. Taladeennu waxay u gacan gashay dad aan isdhaamin oo bilaa kalsooniya oo raganimada iyo wanaagga iyo ammaanta meel kale ka raadinaya, meel kale ayay ka raadinayaan. Waxaana keenaysaa waxaas waxa weeyaan, waxay og yihiin inaanay iyagu waxba ahayn. Qofka muxaqarka ahi waa ka isagu aan waxba ahayn. Qofka wax ahi wuxuu qiraa raganimada iyo wanaagga cid kale samaysuu qiraa, ma xaqiro. Maha anaani. Anaanigu waa ka aan waxba isagu ahayn. Dalkani wuu gacan galay, dadaan talada ehlu ahayn buu gacan galay. War mar baa laydin qaldaye, mar dambe yaan laydin qaldine. Sidaa isu badbaadin lahaydeen shacabow garta. Yaabnaye ma yaabteen Faysal?
Yalamlaynaya ihoryaacay yamnimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacay mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday yeelaya sidayay anbaday waan yeelaya.